Sanad kasta geega oo kale 8da May weliba adduunka lagu xusay maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda. Soomaaliya ayaa ku mid ah meelo lagu xuso maalintan caalamiga iyadoo la bandhigo dhibaatooyinkii la kulmaan wardhaanada Soomaaliyeed. Xogayaha ururka wardhaanada Soomaaliyeed SJS Cabdalle Axmed Muumin oo dhowaan la kasii dayay xabsi kiyaale Muqdisho haddana ku sugan dalka Banaashi weliba ku duwahay maalintan caalamiga ah iyo sidee ta xaaladda wardhaanada Soomaaliyeed ee xilligan. Cabdalla Muumin ayaa sheegay in sanadkii 2022 hay sanadkii inka adkaay ee hamaran wardhaanada Soomaaliyeed iyadoo la kulmeen dil, jirdil, xarag iyo hanjabaad roogtay taasoo sheentay in wariyaal isu mid ay ku roraan Soomaaliya siyo badbaadan khatarada iyo wajahayaan. Ururada saxaafadda Soomaaliya weliba diiwaan geliyeen sanadda 2022 oo dhammaaday 84 kiis oo iska jaran weerar iyo hanjabaad iyadoo saasatow lihiri ururadii diiwaan geliyayeen toddoba xarumood oo iska jaran warteele iyo xafiisyo ururada saxaafadeed. Dhaawacyada linjeysi suxufiyiinta Soomaaliyeed iyana diiran ilaa iyo 10 kiis. Dhacdooyinkan weliba ka biirana gaboodfalada iyo tacadiyado markaasay la noolyiin wardhaanada Soomaaliyeed. Sanadkan 2028 iyo ururada caalamiga ee Soomaaliya ka diiwaan gelin ilaa iyo 10 kiis oo iska jaran xarag, hanjabaad iyo jirdil linjeysi qaar ku tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ururada saxaafadda Soomaaliya oo dooda xuquuqda wardhaanada waliba walaac xooggan iyo ku muujiyana la xisaabtan la'aanta dadka dilka, hanjabaadka iyo xaragga sharci darrada ee anjeysadayaan wardhaanada Soomaaliyeed iyadoo dal badan in war laka bedela habka lana dhaqmo saxaafadda. Dhammaan wardhaanadii laka dili iyo haani laka dhaawac iyo aan helna cadaalad waa weli aan baahanyin walina la sii raaciyey warka ururada caalamiga ee andooda xuquuqda saxaafadda. Dalalka Suuriya, Afghanistan, Ciraaq, Yemen iyo Soomaaliya ayaa dalalkan khatar badan ama khatar badan wajahayaan wardhaanada. Mohamed Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.